Guddiga qabanqaabada toddobaadka munaasabadaha xorriyadda qaranka ayaa maanta u kuurgalay inay kormeeraan xarumaha danta guud ee lagu yagleelay ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, oo ay ka mid yihiin tiyaatarka, maktabadda iyo madxafka qaranka. Waxayna goobahaasi ku soo arkeen shaqo isu dheelitiran oo salka ku haysa horumarka qaranka laga qabtay. Tiyaatarka Qaranka Muqdisho oo jooga marxaladdii ugu dambaysay una diyaargaroobaya in daaha laga rogo ayaa ay guddigu shir muhiima ku yeesheen maanta. Waxaa sidoo kale madasha joogay madaxda iyo howlwadeennada ololaha Isxilqaan oo guddiga warbixin kooban siiyey, iyadoo laysla gorfeeyey oo si mug weyn loo garowsaday in ololaha Isxilqaan uu noqday mashruuc ka dhabeeyey dibudhiska qaranka. Guddoomiyaha guddiga toddobaadka xorriyadda qaranka, ahna guddoomiyaha guddiga wacyigelinta COVID-19, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa markii kulankoodu soo dhammaaday waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka, isagoo warbixin kooban ka bixiyey qorshaha kulanka guddiga iyo waxyaalihii ka soo baxay.
Nasiib darro, sida adduunkuba shaqooyinkii ay hayeen oo dhan u istaageen, waxaa istaagay guddiga howlihiisii xanuunka safmarka ee coronavirus awgiis. Laakiin maadaama ay soo gashay bishii xornimada ama toddobaadkii xornimada bilihii ay ku jireen, waxaanu go'aansanay inaannu mar labaad isu nimaadno, inaannu qiimayno waxa aanu qaban karno, iyada oo mar walba la raacayo tilmaamaha dhakhtarka iyo wasaaradda caafimaadka. Haddana munaasabadaha waaweyn ee dadka Soomaaliyeed leeyihiin dareenkooda xorriyadeed iyo midnimo ay ku cabbiraan, inaannu ka shirno wixii aanu muujin karno.
Maryan Aadan Amiin, agaasimaha ololaha Isxilqaan ahna agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa dhankeeda si kooban u sharaxday guusha laga gaaray ololaha Isxilqaan iyo howlaha horyaalla ee la dhammaystiri doono waqti aan dheerayn.
Waxaana soo booqday annagoo joogno goobihii Isxilqaan lagu dhisaayey baaqi madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddiga qabanqaabada 60 guurada xorriyadda Soomaaliya, guddoomiyahoodii, guddoomiye ku-xigeenadoodii, wasiiro badan oo ka kooban guddigaas, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal iyo shaqaale kala duwan oo guddigaas ku jiro oo shaqadaas qabto. Waxay nagu soo booqdeen goobihii aan dhisayna. Waxay soo arkeen tiyaatarka iyo howshiisa meesha ay marayso, waxay soo arkeen madxafkii qaranka, waxay soo arkeen maktabadda qaranka oon dhex joogno. Waxaan isla eegnay arrimo badan oo ku saabsan dhismaha iyo meeshuu maraayo. Alxamdulilaah, waa howl noo wada taalla qarankan inuu dhismo. Waan soo dhoweynay, warbixinaan kala qaadanay, wayna mahadsan yihiin.
Waxaa midho dhalay ololihii loogu magac daray Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, kaasi oo dib loogu yagleelay hantidii qaranka oo ay ka mid yihiin tiyaatarka qaranka, madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka. Waxaana xaqiiqa in ololahaasi uu ku hirgalay isku duubnida shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Zakariya Khali Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.